Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga daawanaysa waa Soomaali Samawade YouTube channel. Waxaan doonaya maanta inaan soo gudbino, insha Allah, inaan la sheegareeyo sidaad maaragtay u ilaalin lahayd caafimaadkaaga hood, maxaa la yidhahdaa, Mundschutz-ka ama bahashan afka lagu qaato. Tanaan imika soo iibsaday, adigu ilaa waxa laga siiyey maybe $20 ayaa laga siiyey dhowr midh, laakiin waa khafiif. Okay, sababtaad ku garanaysaa inaanay maaragtay aanay maxaa la wax la huba ahayn, hubitaan secrets maaha macnihi. Marka waxaan doonayaa inaan kuwa secretska aan maaragtay la sheegaray sidee ku noqonaysaa secrets ama kaga celinaya viruska. Viruska kanoo kale imika kaama celin karo. Marka horta way wanaagsan tahay qofku inuu guriga haysto waxaa la yidhaahdo Första Hjälpen. Waa shandadaada rabto oo ay ku jiraan wax kasta oo maaragtay u baahdo qofka guriga ama maaragtay haddii wax damage dhacaan ama maaragtay oo kale ciyaalka oo kale wax ku dhici karaan. Marka 30-ka daqiiqa ama waxyaabahaas oo kale ah waxaad qofka yar ku caawin karto oo kale ama naftaada ku caawin karto oo kale wayna ku yaalaan, nooc kastaba ha noqdo. Waa shandada buuxda oo qalabadii oo dhan ku jiraan, ilaa waxaa ku jira maski oo loogu talagalay maaragtay maxay ahayd afka oo filters leh oo lagu dubo afka. Laakiin insha Allah waxaan tusi doonaa bahashan imika iibsaday, maaragtay bahashan imika iibsaday, maaragtay maxay ahayd khafiifka waa tan aragtaan. Bahashan aragtaan Mundschutz ama bahasha afka ilaalisa, viruska iyo waxyaabaha ka ilaalisa. Marka markan sidaa marka u xidho waan idin share garanaya insha Allah. Waa stretch. Markaan xidho, saa u xidho, muhiimaddu waxay tahay maxaad ku garanaysaa inay sacred hat tahay, inaan sacred hat tahay? Number one, soo qaad briquet ama lighter. Waa aragtaan, waxaa lagu leeyahay virusku mar haddii neeftaad ka baxaysa meesha, viruskuna already wuu kusoo gudbi karaa because marada waa khafiif. Marka waxaa loo baahan yahay inay hubaal ahaato ama ay ka secrets ahaato. Marka waxaa loo baahan yahay sidaa markaad tiraahdo inaan laydhaadu gaadhin. Marka baktiya lama rabo inuu baktiyo, lama rabo inay maaragtay baktiyo dabayshaada. In mar haddii bahashan ku xidhantay inay baktida lama rabo, because saasuu viruskuna kaaga soo gudbi karaa. Haddaba maxaan ka sameynayaa? Waa taad bahasha aan maaragtay aan soo iibsaday. Waxaan sameynayaa bahashan halkan ku jirtaa aan ii sheegayo, waa tan, waxay ku jirtaa Första Hjälpen, bahashan bay ku jirtaa. Markaa waxaa la filters weeye, filterskaasaan maaragtay u isticmaali doonaa inaan geliyo filterska. Waa kan. Marka aniga doonaya inaan filterska geliyo, aragtaan filterkanu waxa weeye wuxuu ka gudbi karo. Halkan waa plastic ama bac, aragtaan, dhinacana waa bush. Marka si ciyaaraha wilt kagama soo gudbayo. Bushkan waa bushka qabanaya, kana waa ka reediska adiga afkaaga ah, waxaa weeye sida plastic oo kale halkan. Marka waa double, waa sacred heads weeye. Hadda tusay intaan geliyo balina markaan sameeyo inuu maaragtay afuufo ama baktiyo oo kale. Bushkaan gelinayaa. Waliba bushka waxaan doonaya inaan maaragtay ku talo, waana la maydhi karaa kan already. Macal maradan waa la maydhi karaa, mara stretchy marka already. Marka si kasta lagu dhaweeyo afka imika waa aragtaan. Ma baktiynayo because neeftaadii baan kasoo gudbaynin. Marka waa double double weeye hits ama double sacred hits weeye. Marka taasaan doonaya insha Allah la share gareeyo. Wali waxaan sameynayaa hadde insha Allah inaan maaragtay bahasha aan sameeyo, inaan maaragtay Haddaan doono labadooda kala double intaas ka dhigo, aan baashana dhexda geliyo, meel laga geliyo leedahay bushka laga tuuri karo, bushkana laga bedeli karo. Waa shaqadan anigu doonaya inaan samaysto. Marka already waxaan doonaya inaan sameeyo laba isdul saaran oo laba xabadood oo kuwaas aan soo iibsaday, laba xabo isdul saaran, meellan meel la gelin karo bushka. Waa isku tulayaa. Waa aragta dawaarkiina waa kan, dawaarkiina waa kan yaala. Marka inaan isku tolo labadooda oo dabeedna aan sameeyo meel aan buushka geliyo. Muhiimadda waa taa, insha Allah. Wax kastoo maaragtay waxaanu ka dagaalamanaa baalkan in maaragtay gurigeena uu soo gaaro. Already gobolkan hadda joogay, magaaladan joogana, waa lagu qaataa baashan. Marka dadku way wada qaataan, waana muhiim meelaha la isugu yimaado inaad qaadato, dukaamada iyo meelahaas oo kale, sidaad iskaga hubiso, waayo faraha oo kale waa diqi kartaa, gacmaha oo kale waa diqi kartaa, laakiin qof 1 mitir in ka yar kusoo jirsada ama xitaa 1 mitir lama hubo, 1 mitir iyo barkii lama hubo, because virusku neefsashada ku kala qaadaya. Marka maaha hindhisadoo kaliya taa, hindhisada iyo qufucoo kaliya taa xitaa maaha ba lagu leeyahay. Marka waxa weeye hawada iyo lagu kala qaadaya. Marka waa adag tahay, 20 second oo kale marka dadka isdaba taagan yahay kuwii lagu jiro, waa adag tahay marka inuu qofkii maaragtay hawada qofka kale u qaato. Marka waa wax aad iyo aad u adag. Marka insha Allah waa idinla share garanayaa. Waliba xagga hoosena insha Allah xaggan aan ka tolo, dhinac kaliya buushka laga saaro waan ka sameynayaa. Waa aragtaan. Marka hore hal xabo kaliya ahayd maca buush, imka waa laba. Marka labada harood aan ka tolay, halkaa buushka ka geliya. Aragtaan intuu dab ku jiro. Intaa wixii ka dambeeya dalabka sii dhaweeyana isgubi. Marka dhammaan asxaabta waxaan la share garanaya kan insha Allah. Maaragtaan inaan intaa inuu gaadhaynin. Marka Labada dhinac buu ka tulan yahay dhag, waa double heat. Aad iyo aad buu u secret yahay. Marka haddaad baahantay sidaas oo kale u samaysan, insha Allah. Ayaa muhiim weeye markaad meelaha qabanaysaan inaad maaragtay, maxay ahayd, maaragtay samaysataan mid säkerhet, waayo waxyaabaha say bahaladan u kala jaban yihiin ayay maaragtay ama u kala qaalisan yihiin, bay u kala tayo wanaagsan yihiin. Marka oo kale aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin. Marka dhammaan asalaamu calaykum asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan idinla wadaagayna intaas ahayd. Bahalkiina waa anigaa maaragtay sameeyey. Teoka waxaad leenahay intaa video dambe aynu ku kala duwano oo Rashiida iyo Soomaali Samuudada leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo amaana Allah.